Itoobiya mar kale colaad ayay gashay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa caawa ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada. Ciidanka Itoobiya ayaa si awooda ula wareegaya dhul ballaaran oo ay ku jirto Bahardaar, Gondor iyo deegaano kale. Wararkii ugu dambeeyey caawa cabsi weyn ayaa taagan, ciidankii ugu badnaa ayaa isdhiibaya, Amxaaraduna dagaal ayay ku jirtaa. Wararkii ugu dambeeyeen saxbiyaal eegi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV. Muuqaalkeena like saar oo share garay, saaxiibada kale gaarsii, wixii commentigeena qaybta hoose. Iyadoo ay socdeen maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyo waaweyn, banaanbaxyadii waxay isku rogeen dagaal kacanka hadal ah oo ay gacanta iskula tageen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda ee jabhadda hubaysan ee deegaanka. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu khasaaro baaxad la geystay, saacadana uu ka socday. Dagaalkan waxa uu ka socdaa inta badan Gondor, Woole iyo deegaano kale oo Amxaarada ka tirsan. Dhulkii TPLF lagula dagaalamay ayaa maanta Amaxaaro lagula dagaalamaya. Dhulkii aan xasuusanay in TPLF dagaalo ay kula galeen ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa kale ayaa maanta ay dagaalo ka socdaan. Lafaha ayaana laysaga dhuuxaya. Amaxaaro ayaana maanta cashir loogu dhigayaa dhulkeedii iyadu ay ka talinaysay. Gondor, Woolo, Dese iyo Laakombolja ayay dagaalo ka socdaan, waana meelaha ugu adag oo ay dagaalada ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa kale ee jabhadda hubaysan ee Faana iyo ciidamada dowlad deegaanka ay ku dhex marayaan. Inta ugu badan Bahardaar waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga oo la wareegay. Caawase waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Amxaarada ay gudaha usoo galeen Bahardaar qaybo ka mid ah. Banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaa weli socda. Xaalku ma sahlano. Amaxaaradu waxay gubayaan dhulkoodii oo ay baabiinayaan, iyaga oo cadowtooyo u arka in dhulkan Abi uu maamulo iyadoo aan lala tashan Amaxaaro. Banaanbaxyadu way sii xoogeysteen. Xaalku ma sahlano. Kumanaan kun ayaa isugu soo baxay magaalooyinkan hadda ciidamada ay ku sugan yihiin marka laga taga Bahardaar. Bahardaar ciidamada Itoobiya ayaa la wareegay, militariga ka amar qaata Abiy ayaa gacanta ku haya. Waa la diiday in dadku isugu soo baxaan xaafadaha iyo jidadka waaweyn. Xitaa waa laga ilaaliyey in dhalinyaro ay meel ku shiraan ama xitaa sheeko isugu yimaadaan. Bahardaar waxa ka socdo waa gumaysi cad oo ay Abiy iyo ciidamadiisu isku diyaariyeen. Taas ayaana caddeyn u ah in aysan wax qarsan aysan ka jirin Itoobiya maanta. Amxaaraduna lala damacsan yahay shirqool weyn oo ah in awood loo sheegto. Haddii Amaxaaro awood loo sheegtana, waa ay ku daysay oo booskeeda waxaa gelaya jabhado kale. Maanta Faano iyo jabhadda hubaysan ee dadka deegaanka ee ciidamada deegaanka weye ee tababaran waxaa la leeyahay si xoog ah ayaad hubka ku wareejinaysaan oo aad awoodda bannaanka ku keenaysaan, laakiin iyagu ma ogolo oo waxay taagan yihiin suuragal ma aha in aynu yeelno ama aynu u diyaargarowno arrintaasi, waana mid meesha ka saaraysa qorshaha ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay aaminsan yihiin. Laakiin sheekadu meesha jirta ma aha mid meesha taallo oo waa mid loo baahan yahay in wax badan laga bedelo. Haddiise Amxaaradu maanta aysan garab helin, waxa ay helaysaa dhibaatooyin waaweyn ama ay dhexlaysaa dhibaatooyin waaweyn oo aanu aysan kasoo kaban doonin weligeed, ma kasoo kaban doonto mana kasoo noqon doonto. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay aada u adag tahay, iyada oo xiisadan dagaalka ah ee ka jirta gobolka Oromiya, waa gobolka Amxaarada, ee ay saameyn toogan ku yeelanayso guud ahaan Itoobiya iyo wadahadaladii ugu dambeeyey. Waayahay, wararka kale ee Soomaalida ayaan saaxiibayaal eegeyna. Ee maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana kulan gaar ah ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha ay ka wada hadleen Antonio Guterres iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada maanta waxa uu kulan kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo saaka kusoo gaaray magaalada Muqdisho booqasho rasmi ah oo maalmahan uu ku mari doono qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxay ka arrinsadeen aayaha iskaashiga labada dhinac, qorshayaasha mudnaanta leh ee dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo waxqabadka hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya ay xoogga saaraan si loo xaqiijiyo dib u soo laabashada iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa soo bandhigay guulaha wax ku oolka ah ee la xaqiijiyey ee dhinacyada amniga dalka, xoojinta dowladnimada, deyn cafinta, kobcinta waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta ay dowladda federaalk Soomaaliya waddo. Waxaa kale oo uu dul istaagay culeysyada iyo xaaladaha adag ay la tacaalayso dowladda, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan abaaraha gallaaftay nolosha kumanaan qoys, saameynta isbeddelka cimilada, saboolnimada iyo colaadaha sokeeye. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu bogaadiyey booqashada uu maanta dalku kusoo gaaray xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isaga oo shaaciyey in ay wax weyn uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba in maanta uu yimaado Soomaaliya.
Tani waa booqasho garab istaag ah oo ku wajahan dowladda iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, waxaana muhiimad gaara ay siinaysaa bulshada Soomaaliyeed. Booqashadan waxay noo xaqiijinaysaa in Qaramada Midoobay ay si buuxda uga go-an tahay inay taageerto qorshayaasheenna dhanka dowlad dhiska iyo xasilinta dalka. Waxaanu ku kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan in ay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay weli wajahayaan, iyada oo loo marayo dhammaystirka xoreynta dalka iyo dib u heshiisiinta, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale uga mahadceliyey Antonio Guterres booqashadan uu ku yimid dalkeenna, waxaana uu ka rajeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu garab istaago gaaridda hiigsigooda ku aadan ee inta ugu badan Soomaaliya oo horumarsan, xasilooni, door wanaagsanna ka qaadata gobolka. Dhankiisa, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxauu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashadiisa Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee uu u sameeyey isagii wafdigiisa. Antonio Guterres ayaa xusay in uu fahansan yahay xaaladaha biniaadanimo ee la tacaalaysa dowladda Soomaaliya, lana xoojin doono taageerada iyo garab istaagga dalka. Waa booqashadii labaad ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana horey uu yimid sanadkii 2017-kii, isagoo markaasi booqday xeryo ay ku jiraan qoysaska barakacayaasha ee ku noolaa magaalada Muqdisho ee gobolada dalka. Waxaana hadda booqashadiisu ay tahay mid muhiimad gaara siinaysa aragtida shacabka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada colaadaha iyo abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu xoreynayo degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada dhexe dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta Al-Shabaab ka xoreeya deegaanka Cali Afraax oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay isaga carartay markii ay ka war heleen in ciidanka dowladdu ay ku wajahan yihiin. Maxamed Macalin Abuukar Xasan Shaarib oo ah taliyaha ururka sagaalaad guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta dowladda, waxaana uu sheegay in 43 kilomitir ay hadda u jiraan degmada Ceelbuur, waa halka degmo ee gobolada dhexe ee dalka ay ka joogaan Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay taliyuhu in maalmaha soo aadan ay gaari doonaan Ceelbuur, islamarkaana ay la wareegi doonaan. Sidoo kale, sarkaalkan ayaa xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay shalay saddex gaari uga carartay deegaanka Ceeljuqow, kadibna markii ay gudaha u galeen ciidamada dowladda. Sababta ay uga carareen gaadiidka waxa uu ku tilmaamay shidaal la-aan ku dhacday kooxda, maadaama ay go'doon adag ay gelisay dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay taliyuhu. Sarkaalkan hogaaminaya ciidamada Gorgor ee Galgaduud ku sugan ayaa ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in deegaanada ay kooxdu joogto uu khilaaf adag ka jiro, kadib markii qaar ka mid ah ay go'doomeen ama go'aanada ay isku khilaafeen qaabka ay isugu dhiibayaan dowladda, qaarna waxay diideen in la iskuba dhiibo dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada qaar ay dadkii shacabka ahaa ka daba carareen kooxda, islamarkaana ay ku dadaalayaan in ay qof shacaba aysan dhibaato gaarin. Shacabkan 15 sano ayay gumaysi ugu jireen raggaasi, waa ka daba qaxeen, laakiin meel kasta waanu uga tabategaynaa, waana ka soo badbaadinaynaa cadowga kaxaystay, ayuu yidhi taliya Maxamed Shaarib. Go'doon ayay ku jiraan Al-Shabaab, 70 kilomitir oo iskuweer ah ayay ka joogaan Galmudug. Maalmaha soo socdana godadkooda ayaan ugu daadan doonaa. Dhammaan gobolada dhexe waa isku furan yihiin, jiha kastana waa aynu ka joognaa. Goobaha ay ku dambeeyaan kooxda argagixisadana waynu ka saaraynaa oo ciidamada ammaanka ayaa la wareegi doona, ayuu yidhi taliyuhu. Ugu dambeyntii, sarkaalkan ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa yidhi: roobkii ugu waa nagu bilowday shalay ayaa nagu da-aya, dadkii ka qaxay deegaanadan duurka ayay ku dhibaataysan yihiin, wax ay cunaan iyo wax ay roobka ka galaanba ma haystaan. Waxaanu ka gaaraynaa, waanu badbaadin doonaa noloshooda, ayuu yidhi mar kale. Xaalada adag ayaa ka jira qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan laga saaray gobolada oo ay shacabkii ku sugnaayeen deegaanada laga saaray ay dib usii wateen. Guud ahaan saxbiir, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qeybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono.